Isaga la soo weydiinay, anigu intaan hayamu kuu sheega. Ilaa Kaa joogay inaan uga aqoon roona laga yaabaa.
Ii sheeg. Ii sheeg waa inaad waaba dee waaba wax soo kordhay, taariikh soo kordhay, adaaba garanaya.
Waxaa isku dhacay nimankaa Arab Sheekh Isxaaq iyo nimankaa Yuusuf Harti baa isku dhacay. Rag badan bay kala laayeen. Nimankaa Yuusuf Harti baa yidhi, niyow nabad baanu doonaynaa. Nabad baad doonaysaa soo ma ahaa? Waayo ninkaa sultaanka nin hebel hebel la yidhaa caawa inaanu la aqalgalaa bay yidhaahdeen. Oo welibana hebel loo xareeya.
Markay dhagaa gooyeen ba.
Nabadu had haa, markay ninkaa noo xaraysaaneenu dhowr habeen la seexano, nabaddu markaas way iyadaa iska imanaysaa. Nimankii Yuusuf Harte waxay yidhahdeen, niyow nabaddu haddii ninkaa inagaga ekaanayso oo nabaddu ninkaas inoo hayso, ninkaa dabadiisu inoo hayso, ogoli. Tabtii baa lagu gelbiyey ninkii suldaanka u ahaa nimankaa Yuusuf Harte, ninkii Araba dhowr habeen qabay.
Walaahi dhacday.
Dee nabaddii sidii bay ku timid. Dadkii kale meesha la deganaa, ilma Sheekh Isxaaqii kala dee ayaa is yidhi, niyow ninkaa haddaad hoosta laga xanto waa yar ceebe, waynu magacaaba, waynu ninkaa waynu magacaabano, ceebtaa waxaynu kaga marhnaynu samaynaynaa, waa suldaankii guud baa tahay baa la odhanayaa. Marka inaa suldaan dabadiisa lagu xalinaya arrinkaasi.
Cabdirashiid, Cabdirashiid oo kugula dhuuqaynayo.
Meel suldaan reer Sheekh Isxaaq suldaan ku doortay ma jiro. Markaa hawshaasi saasay u dhacday.
Waayahay, haddaba niyow, anigu inantaasan ka xishoonaye, yarkan runtaan u sheegayaaye, futay iyo rag iswasay unbaad weligaa ka sheekaysaaye.
Aduu iska degba, khaniis baa tibee.
Waryaahe, boqorada Ismaaciil ii waran.
Dee walaal maadiis.
Ee
1945-kii bay hayday, adduunyaba kaleba laba.
Mid baa kula fadhiyay kaala hadal, laakiin kaas isagu waa naga dego, kaas isagaa la wasaabee.
Cabdirashiid oo inaad iri waxaan ku yidhi.
Kaa meesha ka degay isigaaba adeegta.
Ku maqlayaa inaad
Loo doortay kowdii. Marka inaad yar kolley hoostay kaa daawanaysaa qolada iyadayna way ku iman doontaa insha Allah.
Waa bal mugi
Iska yareysu taariikhdaa saaran hayna lagu yeeraa nin waxa iska meela kala jooga waddankaanan joogin be waayahan be.
Wallahi waa taariikh rasmi oo jirta inaad, waa taariikh xaqiiqa ah.
Inaad ka dhac.
Waar Cabdirashiidow.
So Waan ku maqlayaa inaad rabo.
Taariikh mahaye.
Dee inaad argacaliye, horta anigu horta inaad iro waxna wax xaqiiqa, waxna wax ma garanay. Waxa qofka haddaad dilaysid ood wax isku yar haysaana sidaasoo kale de loo hadar waxa uu kaftanna maaha, wax alla waxay tahay garan maayo. Inaad taada aad ninkaa ku sheegaysana waad qabtaa, niyo waan u garan maayo dee inaad meesha
Anigu xaggan ku qabaa.
Masaliyada lagaga baxay.
Dee adna waad qabtaa waaye.
Horta anuu reerkaan reerkaa tahayna may, anuu reerkaan ahay, reerkaa tahay may.
Adeerow, nin Dhulbahantaa ma tahay?
Anuu ninkaa waxaan usoo taaganahay isagoo laba beelood oo walaalaa oo labada reer Sheekh Isxaaq yihiin u shaqaynaya oo si rasmi ah ugu shaqaynaya oo suldaan reer Sheekh Isxaaq ugu shaqaynaya oo annagaaba ah, ma garanay kowdhe.
Maxaa tiri inaad igu soo yar kool baa soo galay?
Qofka waxaad kula kaftamaysid iyo waxa adiga dhaleeca kuwa inaad lama waxa adiga kula kaftamaysid iyo waxa adiga dhaleeca kuwa kugu soo noqonaya, waran kugu soo noqonaya lama gado. Reerka hadaad kula kaftamaysid oo wax ku odhanaysid wax kaa yeela
Waayo adiga boqorada ii yaridaa walaal, walaal boqorada ii yaridaa.
Wallahi ana daynay.
In adeerow, adigoo ayaa horta bal ciddaa tahay ii sheeg.
Naclaa baak yaalla midgaayo waaba midgaan kaliya maxaa maanta midnaba maihi buu taagan yahay, maxaa markaa dhexdooda soo dhexdiina soo geliyay idinka?
Maxaa kii keena wax meel?
Bal cidduu yahay haynoo sheegay daa.
Reer Sheekh Isxaaq aniga way gudboon yihiin inaan argacal isku si baan u difaacaya.
Dee reer Sheekh Isxaaq maaha baa lagaa yidhi. Dee inaad reer Sheekh Isxaaq muhiimkaa wax laga bedelay.
Bas family diiday.
Malaa wax ka bedelay.
Dee reer Sheekh Isxaaq maxaad u taqaanaa?
War shaashada ii garaaca, dadka hoosta joogow, shaashada ii garaaca. Ninkan anaa garanaya, waa habar jeclaynaad, waa dheriga jeeniga igu rid. Nin Garxajisi hadduu goobtaa ka hadlayo way wada niikinayaan.
Oo adigu eeg, oo muu ka daayay markuu kulahaa geedkaasa tii tegaya kabaha afka igu soo gur.
Dee muxuu uga daynayaa aduu kuu soo
War dad inaad dad cuqdad qabaan, inaan anigu waxaan garan waayay meesha laydinku layn jiray ee cuqdadaa ku qabtaan qoladiinan.
Dee yaana laaye annaga weligay yaa lahay yaana laaye.
Waxa aadaa lagula had, waxa aadaa lagula kaftama, waxa aada.
Dee inaad taariikh soo jirtaan u sheegay.
Maya, waa mudgaan yaroo fogos familia oo habar jeclaa oo inan gumeeda, markaasuu Garxajis iyo Habar Awal meelay ku kaftamayaan futada soo dhex dhigana.
Adiyow inaad yar horta laandheere, laandheere horta kaftanku inaad wuu inaga dhexeeya kawdhi.
Haye.
Anigu inaad yar nin ma aragtay waxa inaad yar niyow ku mashquulaa iyo suldaama iyo waxaa ma ihiyo taariikhdooda iyo waxaa maayo kawdhi. Waan maqlay inuu saaxiib weligiina ma arag, ma garatay?
Haye.
Inaad yar markaa kaftankuna wuu inaga dhexeeya inaad yar imbana cad imbana dacaayadi imba waa iska caadi. Dee markaa ninba afuu ku hadlaaya, dee afkaagaa kuwii ku hadli jirana kolley dee hadday xaggaa hoose kaa daawanayaan waa iman doonaan.
Inaad horta maan ku dacayadeynaya mise waad leedahay inaad oro teeg inaad oro ninkan runta ka garaabay.
Inaad yar waa idin salaamaya. War wallaahi, war wallaahi inaad dee anu inaad yar weligiiba suldaan war maxaa yar hadal ma iga sugaysaa?
Ninku hadduuna kaftanka runta ka Eeg, ninku hadduuna kaftanka run ka sheegin inaad oro waxba laysku waxba layslama ogolaado amba waxba layslama xaqiiqsado.
Yar hadal ma iga sugaa war Haye. Haye Walaal haye, dee walaal haye, yar hadalka ma iga sugi Cabdirashiid, xageed u qaylinaysaa meesha ilaan sida dumarka u kaftami mayne. Inaad yar mid baa kuu sheegaya anigu inaad yar anigu weligay horta inaad suldaan reer Shaqsaaqda xaggooda ka socdaa inaan bere bulsho ka arka mayo weligeyba ma arag kawdhi, taariikhdiisana ma hayo, meel lagu doortayna garan maayo. Waxaasna inaad yar dee anigu ma fahmin saaxiib. Marka dee inaad yar ma garanaysaa anigu yaar ninkii meelaha gelgeli jiray garanaya ma yihiin, dadkii meelaha dee warwaraaqan jiray baa kolley iman doona insha Allah. Marka iga wareeji, aniga anu ma garanayo waxaas ama maca reerkan aad ka sheekeynaysa ma garanayo anigu.
Maya, Inaad cidina kuma haysato. Maya, inaad waa baadsata Cabdirashiid oo ninkan kala dheere hala hadlin, kor uga bax inaad.
Waad mahadsantahay inaad qaali. Okay, ma garanayo, waa dee ceeb maaha, waxa ma garanayo ceeb maaha, waa hadal cad. Marka inaad oro waa okay.
Bal waxaan yaro falanqeynayna mataqaanaa sheekada halkaa kaga hadho oo waxaan falanqeyn.
In yar Boqoradda in yaraa kaa dabageeyo.
Waan islaamay ciyaartay.
Haa walaa.
Kolley in badan baan idin dhegeysanayay, maxaa ahayday waan arkayaa oo waxaa jirta meesha qole waxaa ku jirta magacyo reere aanay ahayn sheeganaya. Marka kolley qoladii Garxajise ee meesha ku jirtay inanta cid yaanay caaw la hadlin, way cadhaysan tahay. Waxaa dhacaysa rag baa jira oo meeshaan arkayaa oo magaca sheeganaya aan reerka ahaynse. Marka waxaad samaysaa waxaad samaysaa ma inaad adigu dee inan baa tee xishoodan anugu raggaasumaan la hadlayaa.
Adigu yaa tahay? Adigu walaal yaa tahay? Maya, aan xishoode, maya, yaa tahay inaad ilaa qolkaygii baad joogtaa haddaan inan ahay.
Marka May raggaa meesha ku jiraan oo caqli celinaya. Marka wixii Garxajisoo meesha ku jira inanta ka xishooda au jawaabina. Wixii Habar Jeclo idinkuna sidaas leeg. Tolkay Habar Awalna waxaan leeyahay dee kaftanka soo hagaajiya, kaftanka soo hagaajiya. Waan isalaamaya.
Ka laftigiisaan u malaynaya
Okay, adiguna nin Garxajisaa.
Isaga laftigiisa Habar Jeclaa. Horta dhibaatada taagan waxay tahay nin Habar Jeclaa, nin Garxajis haddaad la isdhaahdo la kaftaba, futo yaroo jilicsan oo waxaan kugu wiri tii Garadaga baa barta lasoo dhex dhigayaa, ma garanaysaa? Waxaa leeyahay Garxajis waa reer, waxna cid iska odhan kara, waxna aan odhan karin. Haddaba futadan yare Garadaga, futada yarada Garadag meelaha ay dila qabta anagu kama naqaanee. Reeraha aad u barooranaysa inaad leediin kaaleena guurguursada dhankoodii la taga, anagu garan mayna Habar Jeclo futadan aad la cararaysaan ee kolba reer la hortaagantihiin.
Dadka ciladani loo yaqaanay oo la taga dhade. Aniga boqoradda su'aal kalaamka weydiinaya caawa maanta baraha bulshada ma soo gelin. Niyow, raggan waxbaa lagu xukumay laleeyahay in magacyadoodii la sheegin, bal diinta lagu xukumay see u socotaa?
Ahar waa talala yaaban yahay, hebel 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 oo hebel hebel dilay oo ina hebel heblaayaa baa la odhan jiray.
Magaca hooye, eeg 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 magaca mid kasta waa in magaca hooyadii iyo magaca aabihiiba la yeedhiyaa.
Haa.
Ma jirta dee aayadda Qur-aanka in lagu qisaasaya amba lagu xukumaya maba qabanaysa ninka qof bilaa mid Oromo, laba Oromo wadada maraya, midna lasoo qabtaa, midna la dilaa, midna la xidhaa.
Dee inaad
Wixiiba lama sheeginay.
Dee inaad may waxaan le dad baa
Dadkani macaami u
dad baa waxaan u dhuun daloolo oo raggan gacanta ku hayo oo raggan arkayo u galaya moogta maaha inageena banaanka joogno uun maaha dee. Markaa dee inaad rabto waxaa imika dee lala yaabayo social media wala wareejinaya dadkanan magacyadoodaba la sheegina laleeyahay waxbaa la dilaya ilay noo soo kaxeeyaan ba anaga raggaa Dhulbaantay xidhxidhan colaaday u hayaan. Markaa waa in laga daba tago oo laga soo war helo oo lasoo ogaado.
Waa aqalgal.
Dee taana odayaasheenii iyo raggeenii baa ku jooga meesha hawshaa gacanta ku haya, iyagaynu daba fadhinaa.
Dee inuu daba fadhina markaan magaciisii qofkii la sheegin xilliga qisaasta la fuliyana waad garanaysaa bilaa Cid baa muud ku jirin bilaa ilaa halka lagu dilayana waanu garananaa. Markaa hawsha la fulinayo bilaa kana lasii daaya kaana lala baxay ile magacba lama sheegin.
Wallaahi bilaahi in adeerow kiiskaa garan maayo. Raggan kale la xidhxidhay iminka ninka halkan ii saaran muxuu ka soo hadlay? Qoraalka halkan yaala waa qoraalku Twitterka kusoo qoray. Magaalada Hargeysa lagu xidhay. Wuxuu kasoo hadlay nimanka saraakiisha laga soo dareeriyey madaxtooyada. Wuxuu yihi waxba ha ku reebina, inta ku hadhayna soo dareeriya, dee qof kasta oo xil idiin hayana soo dareeriya. Intaasuu ku xidhan yahay caawa.
Haa, waan la socdaa ninka xadhigiisa oo la socdaa. Markaa inaad howluhu way fara badan yihiin. Inaad waa xukun dhukuran buu ahaa xukunkani, muu ahayn xukunkii saxda aynu garanaynay. Xukun Muuse Cabdalaysan buu ahaa, xukun garxajisaysan buu ahaa xukunkaasi, xukun muu ahayn. Xukunka dib ha loogu noqdo shareecadana waynu weydiinaynaa bal wax laga qabto.
Dowladani ma cadaalad bay garanayaan? Cadaaladna ma yaqaanaan, cadaaladna ma garanayaan. Waa balgaraad soo dhawow inaadeer.
Cadaaladna ma garanayaan, dastuurna ma garanayaan, waxbana ma garanayaan.
Haa, bal soo dhawaada asxaabtan kale soo hadla.
Waan dhowahay. Waxa weeye caawa annagii baa aakhiro noogu duubtan. Maxaa tirahdeen? Labaa laga soo saarayaa ee jeelka.
Inaad waan
Hadaa waxay filinkani.
Intaa waan ka shakisana.
De horta waa caqligal. Haddii la doono waa laydin dhex raacinayaa shaxda fahandii.
Haa.
Qofkana sida saxda marka dee maxkamad caadiya ay ku xukunto dil toogasho ah, hebel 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 ina heble heblaayo hebel da'diisu intaa tahay, waxaasaa la sheeg sheegaa dee.
Haa.
Marka ma taasay ka dhaceen shaxda? Ma fahansaniye.
Wallaahi inaadeerow.
Dee mayaga magacba sheegay kii la xukumay iyo kii qisaasta lagu fuliyey midnaba magaciisa iyo kii aabihi iyo kii awowgii midnaba lama soo qaadan.
Marka waa dhaka kale, waa dhexda raace yaa.
Wallahi waa dhexda raac.
Waan shakiyey, wallahi waan shakiyey.
Ma horta dadka kuwa idinka xidhxidhan ma idiin tirsan yihiin?
Way noo tirsan yihiin.
Haa. Rag baa la doonayaa in raggan lagu qaldee.
Maxabad haddii aan weyno, waxa weeye dhowr baa maqan, waa cadaliya wacad rasuul.
Haa, wallaahi bilaah.
Xaggaa yanaan iska marin baanu leenahay, yanaan iska marin xaggaa iyo maxaabiista tiina waanu ilaalinay, taayada ilaaliya. Haddaa ilaalin weydaana dee ka shaqaysta, annaguna waanu ka shaqaysanana.
Haa, inaad waa sida caadiga ah. Horta haddaad maqashaan waxbaa la dilay, midh baa la dilay haddaad maqashaan, idinkuna waa inaad midh la baxdaan sida caadiga ah. Eeg dee kii la dilayay lama magacaabinba.
Sax.
Marka hawl badan baa halkaa ku jirta. Hadduu doono mid kaloo habar awal uu noqon karaa, ma garatay? Eeg, sida caadigaa sharciga caadigaa marka la marayo, sharciga caadigaa marka la marayo in hawshiisa lagu dhameeyo intan baaba khalada horta ayaa dastuur jabinaba.
Sax.
Sida caadigaa markaynu dastuurka caadigaa raacano ee lagu soo dhaqmi jiray. Allaahuma istacaam.
Waar ku soconayo.
Marka eeg, taasoo dastuur jabina oo taa marka waxa lagu xalinayo waa sax in la jabiyaa haddii xal uu noqdo, dee wax lagu xalinayo.
Sax.
Eeg, xaliskii laftarkeedii haddana in wixii la xukumayaba la garan waayo waa mashaakil inteeda leeg.
Ku soconayo.
Imika waxbaa la xukumay, waxbaa la qisaasay, midnaba ma garanano wuxuu nin iyo naag wuxuu yahay yaa.
Niyow sidan laftirkeedu amay xal ama sidan laftirkeeda xal laga dhigayaa awey.
Adeer maya daylen taasi dad waalwaalani meesha ma haystaan.
Sidan laftirkeeda.
Cabdirashiid oo dhegaystoolaa meesha ma dad cawaano waalwaalan baa jooga mise ninka
Miyo qofkii haba kuu xidhno.
Dee maya, Cabdirashiid suginaade meesha lala baxaa la odhanaya anagaa soo dilay. Soo iyadoo labada hareeroodba laga taagaya ninka lama soo dilayo, mise ninka inta iyagu u qaadaan bay odhanayaan anagu waanu soo dilay? Markaa waanu soo dilay ma noqonaysa de inaadeer dilalka dee inaadeer hareeraha laga taagan yahay.
Eeg, waan ogahay in hareeraha laga taagan yahay.
Ha, markaa ma ninaa la garanay baa hareeraha laga istaagaya.
In yar boqoradan ku fahansiiye, in yar inaadan ku in yar aan ku fahansiiye inaad aro dadkan dadkoodii la dilay ee hareeraha ka taagan ee lagu odhanayo ma dilaa mise waad cafinaysaane lasoo hor istaajinaya.
Qofka waa lagu soo qofkii qofka laga dilay inta lasoo hortaajiyaa la odhanayaa, ma Ilaahay dartii baad ayaad u cafisay mise waa laguu qisaasaa? Wuxuu odhanayaa amba lay qisaas amba Ilaahay dartii baan u cafiyey buu odhanayaa. Markaa ilayn imika kii wax laga dilay iyo adigu same same baa tihiin, waayo isaga shil baa ku dhacay. Qofkii lama odhan qofkan baa ninankaagii dilay.
Horta Cabdirashiido walaal, iyaynaan sida bilaa caqliga u wada hadlin. Aniga aabbahay, anigu soo kula hadli maayo. Aabbahay waa la dilay, waxaa dhacay? Aabbahay aniga nin baa toogtay, ma fahmaysaa? Burcaagteedaa lagu toogtay isagoo xaajiyada shilaya wato kasoo baxay Burco. Ninkii dilay waa la soo qabtay, ma fahmaysaa? Bil iyo 15 habeen buu ka dambeeyey.
Si fiican.
Waa loo toogto, tiirkaa loo taagay, ma garatay? Caqligal wax aba inaynu isugu sheekaynaa qurux badan. Eeg, caadifadeenu ha dhaafto wixii aan caqligalka ahayn inaadan inaynu inaguna runta isku sheegnaa waa ino mid inoo muhiima. Ninkii imika reerkoodii, ninkan wax dilay reerkoodii halkan ay soo taagan yihiin. Waa dad kurba haysoo dhibaataysan. Hooyuu leeyahay, walaal buu leeyahay, aab buu leeyahay, ehel buu leeyahay. Qofkaagi waa la tooganaya, tiirkaa la geliya. Qof kastoo la idhaahdo gacan ku dhigla doona hadduu yahay inahan, waa qof damqanayo, ooyayo oo qalbigu oo jabsan yahay. Midda kale, meeshii odayaal baa jooga, waa la garanaya ninkii ninka dilay waa in hebel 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 hebelkii iyo hebel hebelkii waa la taaganyay meeshii hawlaa meesha macawaan baynu naynaa waxaynu joognaa.
Okay waaye.
Wadamada.